Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalle. Waxaa socda baryahanba guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad la socotaba, dowladuhu waxay qaataan wax la yidhaahdo step one, step three iyo step two, sidaasi oo ama dhaqaale ha noqdo ama amniga ha noqdo dowladdaasi ama cadow kaloo dibadda kasoo weeraray ha noqdee.
Waa hagaag.
Marka dalka Soomaaliya hadda waxay qorsho ahaan u qaateen sidii loola dagaalami lahaa kooxaha qowleysatada ee ka dagaalama dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya aan idhaahde, kuwaasi oo lagu magacaabo kooxaha Al-Shabaab.
Waa hagaag.
Dowladda Xasan Sheekh oo lasoo doortay 15-kii Meey ee sanadkan 2022-ka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero ku helay ballaadhan sidii markii uu sheegay inuu ka sifaynayo guud ahaanba kooxaha Al-Shabaab dalka Soomaaliya oo muddo 20 sano ku dhow ay ragaadiyeen guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya.
Waa hagaag.
Waxyaabaha ugu muhiimsan een rabno maanta inaan la wadaagno waxa weeyaan waa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda oo bishii ugu dambeysaba ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan. Ciidankaasi marka hore haddaan kuugu horeeyo, waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood buu ka kooban yahay, Kalsamow. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan waa ciidamada 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamada rigliga ama ciidanka maxaan ku dhahaye federaalka u xisaabsan, iyo ciidanka lagu magacaabo macawisleyda oo ah ciidamo ayagana aad u dagaalamo oo aad u dagaalamo oo ah dadka deegaanka.
Waa hagaag. Waa hagaag. Dadka deegaanka. Aad weyn. Aad weyn.
Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan oo qabiil walba leh, oo leh beesha Jareerweyne, beesha Xawaadle iyo beelaha ka degan gobolkaasi, Gugundhabe, Baadicaddo iyo guud ahaanba beelo fara badan oo halkan aan ku tirin karin ee deegaanadaasi ayaa waxa ay u tafaxayteen sidii kooxahan gobolka Hiiraan guud ahaanba looga safayn lahaa.
Waa hagaag.
Waxaa soo baxaysa ixsaa'iyaad ama statistics waxa loo yaqaano oo ah in gobolka Hiiraan 75% laga xoreeyey ee kooxaha Al-Shabaab, marka laga tago deegaan yar oo ay baaqi ku yihiin kooxahani.
Waa hagaag. Waad mahadsan tahay xogta guud iyo qaacidooyinka iyo ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh hogaamiye oo aad inooga dhacday iyo qaabka dagaalkan ku bilowday. Maanta waxaa jirtay in kooxda nabaddiidka Shabaabka dagaal aad u culus oo weliba guddoomiye Cali Jeyte, halyeyga aan dhihi karno sanadkan Soomaaliya marka laga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab ka galay kaalinta koowaad, ayaa maanta hiil walaal ciidamada Jabuuti ka socday ATMIS waxa ay burburiyeen baa la yidhi deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Bal deegaankaasi halka uu dhaco ee taariikhdiisa kooban.
Deegaankan horta waxaa lagu magacaabaa waa meelaha inta badan ilaa shalay dagaalada xooggan ay ka dhacahayeen oo ciidamo lagu qiyaasay 400 oo kooxda Al-Shabaaba ay doome kaga soo gudbeen webiga Shabeelle. Kooxahan oo aan helin baa la yidhi baabuur iyo waxyaabo fara badan oo ay agab kusoo qataan ayaa waxay kusoo jabhadeen ama kusoo dhuunteen doomo, kuwaasi oo dhanka shishe kaga soo gudbay deegaanka gobolka Hiiraan. Meesha ay soo gaareen waxaa la yidhahdaa Jaciibow ayaa la yidhaahdaa. Waxay hoos tagtaa degmada Buulo Barde ayay hoos tagtaa, 30 kilomitir ayay dhanka waqooyi kaga beegan tahay. Marka dagaalkan waxaa markii ugu horreysayba soo sheegay dadka deegaanka, oo sida aad la socotaba haddii dowladdu dadka shacabka ay la shaqaynayaan, arrin kasta oo dowladda soo wajahda arrintaasi way fududaataa, gaar ahaan dhanka amniga.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Markii dadka shacabka ay soo sheegeen, ciidamada dowladda iyo macawisleyda iyo ciidamada 27aad baa is urursaday, kadibna dagaal xoogan ayaa lagu qaaday ciidamada 400 ahayd. Sida hadda xoguhu ay tilmaamayaan, 200 ayaa laga dilay, 200 oo kalena waa ay magaranaysaa go'doonsan yihiin.
Waa hagaag.
Marka waxaa mudnaanta leh oo hadda warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba saraakiisha dowladdu ay tilmaamayaan, dagaalkani waxa uu noqonayaa, Kalsamow, dagaalkii saddexaad ee kooxda Al-Shabaab ay ku jabaan. Laba meelood oo hore ayaa ka horreeyey meesha goobta lagu magacaabo Baxdo iyo Ceel Qooxle.
Waa hagaag.
Tani waxay noqonaysaa marka Jaciibow waa goobtii saddexaad ee muddo 3 bilood gudahood ah lagu jebiyo kooxaha Al-Shabaab oo looga dilo ciidamo kor u dhaafayo ilaa iyo 2000 ama ilaa iyo 1500 qiyaas ahaan. Waayo ciidamada hadda labada meelood lagu dilay waxaa lagu qiyaasaya ama ku dhaawacmay isku celcelis ilaa 400. Marka dowladdu waxay tilmaamaysaa in goobtani ay noqonayso goobtii saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay diiwaan geliyaan inay ku jabeen kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale, kooxaha Al-Shabaab waxaa la sheegay oo daliil ku ah sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda waxa uu tilmaamay in goobaha marka kooxaha Al-Shabaab lagu jabiyo aysan guud ahaanba ka hadlin warbaahinta iyo goobaha ay wax ku soo qorqoraan oo ay iska dhagatiraan jabka soo gaadhay.
Waa hagaag. Inta badan waa laga xiray mareegaha ay markaasi kusoo gudbin jireen afkaartooda. Waad mahadsan tahay. Qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan Kaga jirnaa saaxiibada dib inooga soo biira ayaan markan update garaynaynaa mowduuca iyo barnaamijkeena waxa uu daaran yahay. Haddii aad dib inooga soo biirtay, waxaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena oo daqiiqadaha idinsoo dhaafay aad ku daawan kartaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo weliba dhacdooyinka laga soo tabiyey deegaanka Jicibow oo markaasi guule la taaban karo ay ka gaareen ciidamada Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ee kooxaha deegaanka markaasi kasoo horjeeda afkaarta Shabaabka iyo weliba ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Axmed, dib ayaan kugu soo noqday. Jabuuti ciidamo ka socda ayaa jooga Soomaaliya oo ATMIS la yidhaahdo, laakiin magac gooni qaba oo Hiil Walaala. Xilligan waxa ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi oo weliba lagu xasuusta kii maanta ka dhacay Jicibow in markaasi gantaallo aada u culculus ay ku dhufteen deegaankaasi oo kooxda aad sheegtay inay markaasi ku dhuumaaleysanayeen si tuuganimana ay kusoo galeen. ATMIS waxaa ka wada tirsan dowlado badan oo ciidamo ka joogo, Kenya ka mid tahay, Uganda, Burundi. Inta badan kama muuqdaan saaxada dagaalka Shabaabka. Jabuuti maxay xilligan markaasi ku doorbiday?
Waxaa jira baryihii ugu dambeeyey ee kalsabow in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka madax bannaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhaliilo fara badan loo jeedinayay ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta ku jooga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoladana waxay Hiil Walaal ka mid yihiin dadka ugu dhow ee weliba dariska la ee haddana jidhka iyo diinta iyo soomaalinimadaba iyo dhaqankaba la wadaago dalka Jabuuti.
Dhaqanka intaba wadaaga. Aadaweyn, aadaweyn,
Marka dalka Jabuuti maadaama ay ayagu ku xoog badan yihiin ama ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolka Hiiraan, qaraxyo maxaan ku dhahay saddex ah oo mid ayagu ay fashiliyeen sababtiisana ay lahaayeen Ilaahay kasokow, ayaa waxaa dhacday canaan fara badan oo loo jeedinayay, inkastoo dadka qaar ay u hambalyanayeen markii baabuurkii saddexaad ee gobolka Hiiraan la rabay in lagu qarxiyo ay fashiliyeen. Dhanka kale waxaa iyadana jirta ATMIS qorsho ay wado oo xarun dhexe oo lagu wareejinayo guud ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga dhisahayo gobolka Hiiraan, maadaama inta badan laga xoreeyay kooxaha Al-Shabaab, taasoo la doonayo in laga hago dagaalada maxaan ku dhahay bartamaha iyo koonfurtan Soomaaliya ee ka dhici doona, si ma garanaysaa ciidamadu dhaawacooda iyo ma garanaysaa ka dhinta iyo midka ma garanaysaa guuleysta si loogu abaalmariyo ay u noqoto xarun weyn oo halkaasi laga hago ayaa jirta.
waa hagaag.
Marka ciidamada Jabuuti waxay ku qasbanaadeen maadaama xaruntaasi ay soo socoto in ay mar walbaba ay xoogga sii saaraan sidii looga sifayn lahaa kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi kusoo dhumaalaysanaya.
Aadaweyn,
Waxaa xusid mudan dhanka kale in ay soo gaadheen xubno ka tirsan baarlamaanka heer federaal oo ka mid yahay Macalimow oo ah xubin ma garanaysaa afhayeenkii hore ee ra'iisul wasaare xukuumadda ahaa, haatanna ah xildhibaan heer federaala, iyo weliba wasiirkii hore waxbarashada oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyo weliba xubno kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa ku nuuxnuucsaday inay maanta u yimaadeen inay dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda iyo guud ahaanba shacabka gobolka Hiiraan ku dhaqan ee dagaalka kula galay kooxaha Al-Shabaab.
xukuumad. Aadaweyn, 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 aadaweyn,
Waxa ay sheegeen in ma garanaysaa guusha ay la qaybsanayaan iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed halkaa ka soo gaadhay.
waa hagaag.
Dhanka kale ciidamada maxaan ku dhahay Hiil Walaal ayaa xilligaasi waxay bilaabeen kooxahan oo meel aan markaa kasii dheerayn isku urursanayay in ay ma garanaysaa madaafiic xoogan oo markaas iyaga ayna haysanin in lagu garaaco, kadibna ay kala farxidaan oo ay noqdaan hal dhuma iyo hal dhaan raaca.
Aadaweyn, waa hagaag. Waa mahadsan tahay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha maamulka Hiiraan ama Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dhanka lugta ah ama markaasi dhulka ah ku gaaray deegaanka Cadalle oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Bal iyadana qorshaha uu ka leeyahay Cali Guudlaawe maxay tahay?
Qorshuhu waxa weeyaan Cali Guudlaawe horta waa uu soo baxay muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay meesha ay la wareegeen. Cali Guudlaawe dadka waan la soconnaa in baryihii ugu dambeysay magaalada Jowhar lagu qarxiyey oo dad xildhibaanaha iyo weliba xukuumadda Hirshabelle dad ka tirsan in kooxaha Al-Shabaab ay halkaasi ku dhaawacmeen. Marka madaxweynuhu waxa uu qaatay in ma garanaysaa intii fadhiga lagu soo weerari lahaa oo kooxahan maqajalayaasha inuu deegaanada ay ka taliyaan iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan inuu dagaal ku qaado. Dagaalkana waxaa garab weyn ma garanaysaa ee Kalsamow ee ka geystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ah nin geesi ah oo dadka reer Hiiraan ay isku dayaan hadda in gobolka Hiiraan taalo looga dhiso, maadaama lagu xasuusan doono dagaalka adkaa ee uu la galay kooxaha Al-Shabaab.
Aadaweyn,
Marka madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaano heer federaal ah iyo wasiiro hore ay ka mid yihiin ayaa waxay wadaan abaabul ah iyo dhiirigelin iyo u hambalyeyn dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi Jaciibow iyo maxaan ku dhahay ugu dambeynba gobolka Hiiraan Ciidamadaas in halkaasi loogu hambalyeeyo iyo dadka shacabka wixii dhaawacana laga qaado magaalada Muqdisho ilaa iyo Turkiga, wixii sii cuslaaday in loo gudbiyo.
aadaweyn,
Qorshaha ayay u yimaadeen, qorshihiina wuu socdaa, si fiican buuna u hirgalay. Xaaladda gobolka Hiiraan hadda waxay maraysaa meel wanaagsan bay maraysaa.
Waa hagaagaad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa saaxiibkii Axmed oo markaasi nala faaqidayay wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya, si gaar aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan oo kooxda Shabaabka xilligan la sheegayo in ugu dambeyn lagaga adkaanaya 70% weerarka ay markaasi kula jiraan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu yahay ninka keliya ee marka laga hadlayo madaxdii dalka isu soo maray marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed inuu yahay ninka sida gaarka ah ula dagaalama Shabaabka, iyadoona la xasuusto xilligii uu madaxweyne ka ah Soomaaliya intii u dhexeysay sanadkii 2012 ilaa 2016 inuu markaasi ka sifeeyey dalka Soomaaliya qaar ka midana ajaanibtii taageeraysa Shabaabka oo inta badan kasoo jeeday Afrikana lagu dilay duqeymo, taa oo fududeysay xogaha laga helayay gudaha Soomaaliya oo dowladda xilligan ahayd. Xasan Sheekh ayaa mar kale ka hadlay in dagaalkan uu noqon doono kii lagu soo ciribtiri lahaa kadib markii uu khudbad ka jeediyey markii la aasayay Allah u naxariista ee sargaalkii da'da yaraa ee Farxaan, kaa oo uu sheegay in xilligan wax la reebta aysan jirin, taa oo tallaabadeeda xilliga muuqanayso maadaama Shabaabka aada looga adkaanayo dagaalada soconaya, iyadoona dagaal dhinacyo badan leh xilligan lagu furay kooxda argagixisada Shabaabka, taa oo inta badan iyagu aysan noqon doonin taagtikooyinkii ay iyagu kaga adkaan jireen dowladihii dalka soo maray, taa oo ciidamada ay hal meel isugu geen jireen, taa oo u suuragelin jirtay in ugu dambeyn ay qorshahooda guulaysto. Laakiin xilligan waxaa far ku godan qaabkii ay uga baxsan lahaayeen dagaalka dhinacyada badan leh. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa saaxiibayaal. Si aad u hesho xogaha iyo dhacdooyinka, fadlan rukumo oo janalka subscribe saaro, muuqaalkana la wadaag saaxiibada adigoo u marinaya marigaha, muuqaalkana lay garaynaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkii warar kuwan ka duwan intaan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.